Way ku maqlayaan, hore u soco.
Waa idin salaamay walaalaha meesha ku jira majliskan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay caawa inaan halkan ka soo qayb galo. Waxaan ahay guddoomiyihii Xasan Muriidi oo wada taqaanaan ee dalkan UK. Marka waan ku faraxsannahay walaalahayga sida maanta aan u dhegaysanayay inta aan ka soo gaaray hadaladooda qiimaha badan. Aad iyo aadaan ugu farxay, waana loo baahan yahay in reer Banaadir midowgooda iyo saan gacmaha isku haystaan. Waa mid aad iyo aad ugu farxaayo. Caawana waxaa halka dooda ka socotay farxad Banaadiriga aan la soo koobi karin. Way maqlaysaan oo malayna?
Si wanaagsan, ku soco.
Oo aan la soo koobi karin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay 13 kursi oo maanta walaalahayna reer Banaadir xildhibaanadeenna oo ay soo dhiciyeen, oo ay ka mid tahay Bibi Khaliif, oo uu ka mid yahay Jelani Nuur Iker. Inta kalena ma arko, laakiin labada hadlayay labadaasaan ka arkay markay fadhiyeen baarlamaanka iyo markay doodana socotay. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa farxaddaasna. Anna waa Banaadiriyaan ahay, waana ku dhex jiraa farxaddoodana lagama soo koobi kara. Caawa markaan shaqaynaya xataa si fiican aan u shaqeeyey, farxad awgeedaa la shaqaynaya maanta. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasto waxyaalahan camal oo faa'iidada oo Banaadir ay hesho xoogaa yaroo annagana markaan hadlaynana hadalka inaan kontarolno, maxaa yeelay dad qaarkoodana waxaan maqlaayay ka dhawaajinayay dad baa buuq nagu haayay waxa. Marka xoogaa yaroo waxaa loo baahan yahay hab siyaasi ahaan in qofka bini aadanka uu wax marka la siiyo uu noqdo nin furan oo dadkana u furan. Ilaan gobolka Banaadir waa la wada degan yahay, ummadda Soomaaliyeed dhanaa wada degan, waa ogtihiin. Sidaa awgeedana siduu walaalkayga sheegaayo waaye, magaciisana ma xasuusta hadda, oo hadda ugu dambeeyey hadalladiisa aan maqlaayay, wax weyn uu ka dhawaajiyey 4.5 yiri wax lagu qabsada marno, taasina waa ku raacsannahay. Tan labaadna, 13-kaasi ee ka soo baxay gobolka maxaan dhihi lahaa ee aqalka sare ee maanta 13-kaasi, waxaan sida walaalkay uu sheegay in dadka Banaadiriga horta gacanta loo soo geliyo waaye. Marka ha layska dhaafo, aniga ra'yigayga waaye, aniga raalli ahaado, in qabaa'il la mention gareeyo sida reer Mataan oo kale la yidhaahdo, maxaa yeelay dad qaarkooda ayaa xoogaa warar nagu soo gaaray in xoogaa Mataan keligiisa uusan Abgaal ahayn. Marka saa darteeda mentionkaas hala daayo. 13 haddii Banaadir la siiyey, 13-kaaga adaa madax u ah, adaa lagaa rabaa dadka sidaad u kala maamuli lahayd. Banaadir waa inay samaysataa, ma aha keliya inay ku ekaadaan xindaab wax la yidhahda inay ku ekaadaan ma aha. Annaga midooba Banaadiriga keliyaa nahay ma aha. Banaadir waa badan tahay, Banaadir dad badan waaye, in laysku keenaa la rabaa. Banaadir 49 qabiilba waa ogtihiin, 13-daas horta annaga horta Banaadir ahaan qabiilo badanaa lagu dhex jiro, sideen wax u kala helnaa waay. Marka nin oo maanta kursigiisa haysto haddana kursi walaalkiisa loogu darana, taasina dhibaatay keenaysaa. Marka Banaadirna waxaan ka rajaynayaa inaysan dhicin wax iska qabsi la yidhaahdo, ama tii hore nagu dhacday oo kale, labadii kursi la keenay oo la iska qabsaday oo dhexdana laga qaatay, oo midna la siiyey Koonfur Galbeed, midna waxaa la siiyey Puntland, waad ogtihiin. Marka arrimahaasoo kale in laiska alaaliyo, dad walaalaan nahay, inaan isku naseexano waa loo baahan yahay. 13-kaas kursi waa inay beesha dadka soo dhiciyey waa dadka walaalaheena xildhibaanada waaye. Xildhibaanadaasi 13-kaas kursi ayagaa soo dhiciyey, ayagaa mahadooda ahaa, ayagaa dadaalka maanta ay soo kacinay ay noqotay. Horay inay usoo kacday soo kacanay ahayd, haddii hor usoo kici lahay waxyaalo badanaasi aa lasii heli lahaa, laakiin macal asaf dhibaato male, hadday soo kaceen waan ku faraxsannahay. 13-kaas kursi ayagaa gacanta ku hayaane, ninkii markaasi oo ummadda Soomaaliyeed dadkii mudanna sidii wax loo siin lahaana bal wax loo siiyo. Siduu uu Jilaani warkiisa ugu dambeeyey uu dhahayay, horta annaga aan dharagnuu yidhi, kadibna waxa naga soo haro walaalaheena wax isma waynayno. Taasina waa ku raacsannahay. Tan kalena waxaan ka hadlayaa maqaamkaan ka hadlayaa. Niman yahow, maqaamka Banaadir waad ogtihiin, maqaamka Banaadir gorgortan ma leh. Maqaamka Banaadir anukaa iska leh, cid nala leh maanta nala sheegan kartana ma jiro, cidaan ka yeelaynana ma jiro. Dhiiggeena iyo dhacaankeenana ku dhamaana, maxaa yeelay waa og tihiin gobolkan Marka, Baraawe, Afgooye ilaa iyo wixii ka dambeeya, waad og tihiin, taariikhdana waa qoraysaa in gobolladeenna Banaadir uu ahaan jiray. Waxaa dhacday siyaasad xumo ay la yimaadeen Sheekh Shariif madaxweynihii hore iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore. Siyaasad xumo ay la yimaadeen Inay ka faa'iidaysan waayeen gobolka Banaadir, haddana ay kula sheegaayaan, ay kula leeyihiin gobolka ama anaa iska leh, taasina wax soconaysa ma leh. Hadday xaq u leeyihiin ay dhahayaan annagana waa ku leenahay, maxay gobolkeena u siiyeen Koonfur Galbeed? Aniga Koonfur Galbeed haddaysan fadhina la yeelan oo saddexdaas inta gobol ee Banaadir ay qaadatay haddaysan soo celinin, anugu waxaan la koraynaa maxkamadda ugu saraysaan la koraynaa, waana ka soo dhacsanaynaa xaquuqeenna. Hadday rabaanna waa intay goori goori tahay, hadday rabaanna hanala soo fadhiisteen gogosha, kuraasteena hanoo soo celiyeen annaga. May miya? Koonfur Galbeed oo dhan waxay ka mid tahay, waa gobolkii Banaadir ay ka mid tahay. Banaadir iyo Koonfur Galbeed oo dhan waxaa laysku yidhaahdaa waa gobolkii Banaadir waaye. Majoranza fa la forza waay. Hadday rabaanna gobolladaas oo dhan waa inay fadhina la yeeshaan, waa gobolkii Banaadir waaye. Awoodda dalkana annagaa ugu badan, maxaa yeelay Koonfur Galbeed iyo Banaadir marka laisku daro tirada dadka ku nool gobolka Banaadir waa ka tiro badannaha annaga. Taas hortaa loo ogaado. Sidaa awgeeda dadkii hore waxay sameeyeen, qaladaadka ay sameeyeenna, walaalaheenna beesha Hawiye waa og yihiin. Annaga taasi commenta kama gelin karno. Wixii dhacay waa dhacay. Annagaa la rabaa marka xaquuqeena inaan usoo istaagno. Stepka labaad waa in loo soo istaagaa gobolkan Banaadir. Waqaamkeeda anaa iska leh, gobolka Banaadir Banaadiraa iska leh. Taasi horta ogaada, yeesan farihiina ka bixina. Gobolkan cid nila sheegan kartana ma jiro. Cidda nigu soo dhowna cidaan wax u diidi karna male. Ummadda Soomaaliyeedna waa degan tahay. Wuxuu ku dhex yaalaa, waa gobolkii Muqdisho, magaaladii ku dhex yaalla oo dowladdii ay degan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa degan tahay. 3da milyan oo nila dhahaya 3 milyan deganna, waxaad ka gelisaan waxa waaye shucaac geliya. Sababta waxa waaye 3daas milyan ma horey u degnaayeen gobolka? Maya, qaxooti bay ku wada yihiin dhammaantooda. Waa soo qaxeen, way yimaadeen. Waxayna u yimaadeen waxa waaye dhibaato ay gobolladooda ay la joogi waayeen, gaajo, barakac, cudur, balaayo ay usoo wada barakaceen. Markii meel oo mac taallo cid ka maqnaanaysa male, waa loo soo wada ordayaa. 30ka sano ee dadka ku dhashay eena ku koray waa leeyihin iyagana xuquuq gaar ah, laakiin gobolkan Banaadir dadkeeda waa og tahay. Dadka Banaadiriga waa og yihiin dadkooda. Dadka hore u degnaana waa naqaanaa, dadka soo degana waa naqaanaa. Waxaa la rabaa in la kala sooco dadka ummadda. Waxa waaye dadka degan waxna uma diidanihin, wax xun waa la siinayaa, maxaa yeelay ilaan gobolkii ay wada degan yihiin. Awoodda maantana iyo qori wax la dhahaayana iyo tiro ahaanna maanta annagaa u badan ay leeyihiin. Tiro ahaan haddii lagu badan yahay, hala soo xisaabsado in la yidhaahdo waayo, hala soo wada xisaabsado, maxaa yeelay gobolkan intooda dhan waa yimaadeen. Intay yimaadeen waa inay gobolladooda aadaan iyo gobol ay ka yimaadeen, awowyaashooda gobol uu ka yimaadeen. Inta ku dhashay oo hadda hadday leeyihiin annaga ma naqanayno, adeer gobol ay ka soo jeedaan, waa in la tirakoobaa, la ogaadaa meelaha uu qofka ka yimid, asalkiisa in la ogaadaa, lagu qiimeeyaa qiimaha uu leeyahay markaasi hadduu noqonayo, haddii gobolkan uu joogayo. Laakiin aniga waxayga maqaamkayga haddana in dad soo qaxay ee gobolna ay leeyihiin, kaasna waa leeyahay, kana waxaan kula qaadaa waan kula leeyahay, taasaan aqbalayna aniga, taasaan ka soo horjeedaa. Meesha Banaadir aad tihiin waxaa la rabaa idinka markaa hadlaysaan dadna ha tilmaamina, u hadla xuquuqiina idinka maqan, yaanan colaad samaysanina. Anugu taladeeda taas waaye. Waxaan idin leeyahay intaan inka badanna waan insha Allah ku dari doonaa. Waxaan idinka rajaynaa khayr iyo caafimaad. Waxaan qaldayna shaydaana ka raalli noqday, iga raalli ahaada. Waxaan kusoo koobaa waarkayga waa Soomaali midnimo iyo walaaltinimo aan isku ognahay dhammaanteenna. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.